Ay daadan lahayd, dulmiga koobka ku jira uu daadan lahaa ayaa la gaadhay. Xilligii baa la gaadhay. Haddii la gaadhayna waxa weeye maanta insha Allahu tacaala way ka bixi doonaan, way ka bixi doonaan. Kuwii xaaraanta cuni jiray ee xaaraanta aad siin jirtay ee tolkooda kula soo jeesan jirayna iswada casile. Nin walibaaba wuxuu maanta ka baqay muxuu ahaayey inuu isaguna kansar ka qaado waxa uu cunayo. Soo ma fahmin? Marka inta badan iyo baaqigaa hadhi, inta badan iyo baaqigaa hadhi. Maxaa carruurta yaryar ee Hargeysa ku dhalatay, guryaha bangalooyinka ku dhalatay, barigay qaxeen ee galeyda loo qaybiyey, galeyda maxay moodeen? Waxay moodeen kiniin. Markaasay dhaheen, "Hooyo, kiniinka imise imisaan u liqaa?" Markii loogu sheegay, carruur nimco ku dhasho oo ukun lagu quraaciyo, beeriyo kaliya lagu quraaciyo, way qaxeen. Ma fahantay? Ayaa bacad saa loo waray, waayo xurnimadoon baad ahayd. Aniguna Laascaanood caanaha geela afarta koona kaga xaraysan iyo beerka lagaga quraacdo iyo kuruska lagaga qadeeyo iyo suqaarka iyo hadhuudhka laysku cunayo caanaha geela barqamaalka, taasaan rabaa intay iyaguna ka tagaan, kaneecadu intay cunto ay gudaha hoostooda fadhiistaan, geela caanihiisa ku cabaan, halkaa inay fadhiistaanoo sidaa magaaladoodii usoo eegaan baan rabaa. Ka caydhsatid, taas what I want. Dabeedna ay yidhahdaan, "Huu aawi horta? Xaggaynu joognaa? Yaynu nahay? Xaggaynu joognaa? Maxaynu lahayn? Dalkeennii mee?" Oo ay soo hambabaraan. Weligaa qof jin laga saaray maaragta? Adigu jin hayo markuu xadreeyo, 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 hadhowta wadaadadan biyaha ku rusheeya, wacdhee wacdhee ku yidhahda, "Haye adeer, noo waran." "Waa anigii adeere." "Tumaad ahay?" "Waa heblaayo ama waa hebel." "Maxaad aragtay adeer?" "Wallaahi ma garanayo." Intanaa kaa dul hadasho kamarad loo daaran weli samaad arag, rusheeye iyo soo kamaad arag. In adeer macaani, waxaan ku yidhi naga cuudi baan ku yidhi bahasha Muuse, naga cuudi, naga cuudi, naga cuudi. Tuka maanta waxaan kuu sheegayaa ragga ku maalin walba u dhoofaya, fiisayaasha ku helaya, NGO buu noqday moogtay tuke. Nin la yidhaahdo Faysal Cabdi Yuusuf oo barkada ayaa tuka u xidhan yahay. In adeerkiibaa u xidhay, in adeerkiibaa balli hadhac iyo werwid ay u jiifjiifaan geedaha hoostooda, iyaguna tukay NGO ka dhigteen. Marba ninkii doonaya inuu tolkiisa qurbaha jiro soo baadho, iyo kii doonaya inuu buro yar iska soo jaro, iyo kii doonaya in prostateka loo soo yar giigiijiyo ayaa yidhahda, "Warniyow dee ninkii maxkamad ku oogan, waxaan rabaa inaan imaado eh." Markaasuu intuu in yaroo lafa riyaada sii xambaarto ayaa fiisaha lagu siiyaa. Markuu xagga tagee lasoo abargareeyana, waxba ninkii waa lagu waaya, wuu soo noqdaa. Waa NGO. In adeerkii baana ugu wacan. Reer Widhwidh iyo reer Balihadhac ayaa ugu wacan. Hadday halkaa maanta qoryahooda iyo hubkay haystaan maanta taagtaan, dee mabaydan ku dhacdeenba. Marka niyo anigu waxaan oo dhan waan u baahanahay baan kugu idhi, laydhka go ha laysku garan waayo. Maxaa la dhihi jiray? Askarta sangadhuuriga ah ee muxuu ahaaye Hargeysa timaada ee caynkan yeesha, muxuu ahaayey dhanxiir bay sameeyaan, muxuu ahaayey waxa kanay yeelaan, keeray yeelaan. Propagandadoo dhan baan garanaya anigu, ma garanaysaa? Iyo shicibka sidii lagu kiciyey inay qaxaan oo guryahooda ka qaxaan. The biggest success of SNM wuxuu ahaa markii la qaxay. Successka ugu weynay gaadheen maalintii bay ahayd shicibkoodii magaalada ka hufteen ee hal cadow reerku yeeshay ee dowladda madfaca iyo qoriga sidata iyo shicibkii oo qaxay iyo SNM-ta oo dhex raacday ay noqdeen. Maalintaasay guushooda gaadheen, soo maaha? Annaguna maanta marka guryaha laga saaro ee la dumiyo ee waxaad xidhxidhi kartaan xidhxidhaan, ee gabdhaha shabaqlaha ku gurtaan, ee madheere geysaan, ee muxuu ahaayey magaalada leedhaka ka jartaan, ee odayaashan macawisaha xidhan ah macawisaha ka jiidaan, ee alaabtooda banaanka dhigtaan, ee aad biyaha nagu rushaysaan, ee wax walba aad qabataan, markaasaanu anaguna qaxaynaa. Come on, markaasaana qaxaya. Marka haddii la qaxana, dee nin qaxay waxa weeyaan wixii ka maqnaa buu soo doonaya. Nin yaraanku loo farayey wuxuu lumiye raacdeeyey. Bal marka hore intaan Daarood iyo Soomaali weyn oo noo hiilisa la gaadhin, annagu aan ishelaniyo nasoo jafa, nasoo jafa, nasoo jafa, magaalada ku gur. Inamada iyo gabdhaha Laascaanood waxaan leeyahay, fideoga inuu ka dheeraada ma rabee, halkii naasaad kaga wadaysaan. Guushu maalintay sankiina taagan tahay, dibad iyo gudana waa laydinka taagan yahay, waa idinka taageeraynaa, waa idiin soo soconnaa. Dhaqaalo nagu hadhi maayo, hadal nagu hadhi maayo, taageera nagu hadhi mayso, maslixi nagu hadhi mayso. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan, magaca Soomaaliyeed baa idin garab taagan. Soomaali inta idin xasuuqaysa aan ka ahayn baa idin garab taagan. Shicibka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, inta idin xasuuqaysa mooyaane inta kale way idin garab taagan tahay. Mid cod idinku taageera, mid calaf idinku taageera, mid media idinka taageera, way idin garab taagan yihiin. You're not alone. Keligiin ma tihidin. Dhagaxiinu keligiin maahe, karaamaa la socota. Dhagaxaa tuuraysaan keligii maahe, keligiis maahe, karaamaa la socota. Tii Soomaalida la socota. Islaamihii iyo odayaashii bunbay dubeen, bunsalool bay dubeen, tutututu way ku wada tufeen, karaamaa la socota. Marka Waddankiinni baa laydinku yimi, intaasaa samrayseen, 15 sannadood baa korka laydinkaga fadhiyay, laydin leynayay, laydin xasuuqayay. Waa idinkaa. Magaalooyinkii kale waxaan leeyahay, maxarwawaal baa tihiin, maxaa weli sugaysaan? Ciidan diyaarise, qoryo safayse, wax walba safayse, midho cascas dirte, idin meeyey. Halkaasaan idinkana idinka leeyahay insha Allah. Mar haddii garaadadii gacmaha isqabsadeen, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo gabadh kasta, gabadh kastaay, gurigaaga wiilkaaga haddaad la jeclaan lahayd in la dulmiyo oo la dilo oo wiilkaaga qabiil kale uu dulmiyo, dee u qosol arrinta Laascaanood ka socota. Tii aan wiilkeediiyo walaalkeed dulmi la rabinayna, dee waa ku kaa. Waxaad odhanaysaa aday ku jirta, afkaaga adaa iskale, fargeeto lagaaga soo guri maayo. Halkaasaan anigu taaganahay, ma fahanti? Warkayguna waa cad yahay, anigu warkaygu waa cad yahay. Dadkayga iyo dalkayga dulli iyo gumaysi iyo xasuuq lama rabo. May gabadha farta ku dooranaysa mas-uuliyiinteeda anigu ma ihi, maadaamaanan ku dooranna halkaa qori laygagama tolayo. Saad adigu shalay u diidad u dagaalantay baan ana maanta u diidanahay oon leeyahay maya. Shicibkayga xasuuqiisana adigu saad doonta ka yeel, anigu xasuuqina kumaba odhanayo. Dee maya, miyaabad iga maqlaysa haddaan ku dhahdaa xasuuqi imisaaba lagu lahaa? Allihiin hadduu alla yahayna daaya. Rag baa markaan waddankan lehe hadday idin siiyaan, waxaad tagtaan meesha la yidhaahdo Indonesia. Indonesia intaad tagtaan, macawisaha kasoo gurtaan oo kasoo iibisaan qoodho safaysta ah oo duluc u samaysaan, duluc macawisaha Indonesiyaanka ah, ragga Dhulbahante u qaybiya, tabaruc ugu qaybiya. Haddii dhulka idin siiyaan, u wada xidha. Soo ma idin garanin? Baryahana waaba la sheegayo, dee dad badan baa lagu qaqabtay Hargeyse, oo dee waanagii aragnay niman badan qabee. Guursada weliba min yarooyin iyo min weyn iyo min dhexe ka dhigta hadday waddanka idin siiyaan, sidaa ku guursada. Aniguna waanu idiin daynaynaa. Annagana yaa nageeya? Soomaali weyn baa nageyda. Dee managaa guurseegayna? Soomaali weyn baa nageyda. Haddaad iyaga guursataan, iyagu hadday raggaasi waddanka idin siiyaan, guursada. Ma fahanti? Annaguna waxa weeyaan heerinka iyaga iyo hablaha iyagu cidla dhici maayaano. Soomaali raggeed wiilasheedaa noo jooga, haddaanu yaryarniyo haddaanu weynahayba. Haddaanay idin siin, soo maaha? Dee meeshana aad ku kala baxdaan ayaanu eegnaa. Qofku qof walba shaquu ile dadka leeyahay. Ha, ballantu waa intaa, laakiin annagu halgankayagu waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya, ha, waa soconaya insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed intii cod iyo calaf iyo hadal iyo duco nagu taageertana waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dadkaa maanta la xasuuqay, oxygentii laga goostay, wada dhaawaca ah, wada dhiigbaxaya, muxuu ahaayey neerasta? Marka bini aadan maaha miyaa neeras? Markaad leedahay neeras baa tahay, xishood. Neerastu ma waxa weeyaan bilaa qabiil oo waa bilaa meel bay kama imanin. Waxaas caqligaagu ha shaqeeyo. Neerastu rag bay dhashay oo ay ka dhalatay oo wadan bay leedahay, homeless ma aha. Neerasnimadu wax la bartay, wax qofka korkiisa ku dheganna ma aha. Neeras baad adiga, neerastaada may xishooto? Neeras baa tahay, xishood. Get lost. Caqliga qofka bini aadamka ah waxaadan adigu yeelayn ilaa iyo hal maalin qof meel lagu xidhay baad ka sheekaysaan, markaasaad tidhahdaa heblaay kanaa tihiina xishooda. Qof qofkiisii la dilayo, dalkiisii la xasuuqayaa lagu leeyahay hebel baa tahay, xishood. Caqliga bini aadamka waad la yaabaysaa dadka qaarkood, wallahi alcadiim, waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Marka laakiin waxaas aniga may celinayaan. Dee waxaan ba idiin sheegaa, karaama seegina habaar laygu kari waaye. Khayr iyo badankaan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Halkan baad wixii wara kala socon doontaan ama warbaahinta kale oo insha Allah lasoo xidhi doonaan marmarka qaarkoodna markaan waqtiga hele kasoo gelayaa haddii Ilaahay idmo. Bayjajkaygana intaas insha Allahu tacaala. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii cabugtana Allaha caafiyo, inta dulmiga wadana Allaha soo hadeeyo, inta muxuu ahaayey lunsanna Allaha soo hadeeyo. Laakiin macalinka iyo dhakhtarka iyo profesorka qof waliba qof buu leeyahay, qof waliba qof buu leeyahay, dad buu leeyahay, dal buu leeyahay. Isqanjiiri inaad danqan weydo. Qof baad leedahay dalkiisii iyo dadkiisii dhiig lagu xasuuqayo oo ummadiisii xabad lagala dhacayo. Waxaa tahay professional baa halkaasaad waxaasaad baratay, xishood. Muxuu waxaas yahay maanta? Dee waxaan u bartay baaban inaad u baxayaaye, maalin dhow meel kalaad igu daawan doontaa inaan dhiigga u xidho. Shaqadaydii baaba ka bannaan, ma fahante? Geedaha hoostooda inaan ku talo ballan Ilaahay hadday bilaabatay inaan tago, ma fahantay? Anigu qofna ma dilo, killerna ma ihi. Qof la dilana waan kasoo horjeeda, qof la dulmiyana waan kasoo horjeeda. Laakiin dadkayga dulmiga iyo taxpayerska aan bixino, halkan Ingiriisku ka bixiyo, ayaa lagu xasuuqaya reer Laascaanood. British taxpayerskooda lagu xasuuqayaa.
International communityguna jawaab way ka bixin doonaan, wayna gaadhay. Ma fahantay? Marka luuqluuq marow laasim laamigaas imaanaa, soo ma ahayn? Ha, marka Soomaali iyo moos lama kala waayo. Insha Allahu tacaala khayr badan baan idiin rajeynayaa. Dee anigu maantana waxa weeyaan madaxa ikacsan, hurda la-aanta iyo haddaad shaqo ku jirtid dhibka iyo haddaad guriga joogtid dhibka iyo dadkaagii iyo hadeer iyo dhiig iyo yacnigii salaadii oo kaa gadanta iyo maxaa dhacay iyo ma ku dhacday iyo ma ka baxday, heerka iyagu aniga halkaasay taagan tahay. Qofkii fataqtaqiyo aflagaadana la soo doonanayana wax aad yacni waxba taasi nagama tarayso, ma fahmaysaa? Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Inta halkaa iga taageeraysa ee muxuu ahaye dulmiga neceb ayaa muxuu ahaayey in dulmi jecel oo dulmi doonaysa oo iyagu raba ideologigooda dadka inay ka iibiyaan, aniga ayaa iiga fiican. Ma fahanta? Insha Allahu tacaala halkan baynu ka wada soconaynaa. Salaan gobeed baan idiin taagay. Dee videogana share gareeya. Daraawiishta waa in loo hiiliyaa, Daraawiishta waa in loo hiiliyaa. Dadkii tawxiidka ku dagaalamay waa inaa u hiilisaan, Soomaalinimada ugu hiilisaan, calanka buluugga ugu hiilisaan, dulmigay diideen ugu hiilisaan. Ma fahanteen? Dulmigay diideen aada ugu hiilisaan, taasaa laydinka baahanya. Qabiil ha ugu hiilin, hadday dulmi galaanna ha ugu hiilin, xataa hadday wadankooda xoraystaan 1 inch Isaaq leeyahay hadday galaan loogu hiilin maayo. Meeshiina xoraysta, wadankiina joogaanu leenahay. Wiilashaana yaan xumaan reerahaas ma jirto, halkaasaa xuntu noogu xidhan tahay. Dad dulmi doonaya, dad waxayna lahayn doonaya toona mani, laakiin dadkii iska dhaadhiciyey sheekadii TPLF baa taala meesha. TPLF way soo taabatay waxay sanadaha badan 100-ka milyan ee Etoobiya usoo xukumayeen, ee usoo gumaynayeen, ee usoo cabsigeliyeen, ee korontada ugu qabanayeen, ee xadhigga ugu sirqinayeen, ee u samaynayeen. Markii dowlad Etoobiyaani dhalato kale oo iyagii way dagaalameen, soo ma? Wixii ku dhacay waad ogeyd, soo ma? Maanta iyagu markay soo taabteen waxay xabadi tahay, wuxuu dulmi yahayna laga jaray, waxay kufsanayeen iyagii laga kufsaday, waxay dilayeen iyagii la dilay, godkay galeenba laga saaray. Maanta iyagoon dal hayn oo burburay, oo dhaqaalahayn oo burburay, oo dadkoodii dhammaaday, oo ay muxuu ahay dagaal galeen, ayay waxay ogolaadeen nabadii. Maxaa dhacay? Maxaa keenay? Dantaa u run sheegtay. Waayo dulmigu meer buu leeyahy. Imise waxay soo dulminayeen, tanna waa tii oo kale, halkiibay taagan tahay. Ma fahantay? Marka runta la isu sheego ee saynu isu naqaanin la isu barto, ee nimankan fadhfadhiya fadhiga ka kicisaan, ee ay afka ka baxdo, markaasaa odayaashan iminka joogeela walaa naanu ogeyn oo fartayadayaa subaga ku dhuuqay oo bilaahi maanaan ogeyn oo goormaa Dhulbaanta colooni oo maanaan anagu arag leh. Markaasay kusoo fadhiisanayaan geedka hoostiisa oo la odhanaya, waryaadhaheen, war inaga isku dhulba Isaaq iyo Dhulbahanta cid inaga kala guuri mayne, war dhiigga qubanaya aynu joojino. Maalintaasaa laysu imanayaa. Gabdhahana halkan ka hadlayana waxaan leeyahay, maalintaasaynu labadeenu shaaha wada karinaynaa, labada oday isa soo hor fadhiistaan, aynu darooga ku baandhaysanaynaa. Laakiin iminka adiguna dhoosha ka qosol oo waxaad tidhahdaa qarannimada iyo dilka iyo dulmigu waa muqadis dhe. Ma fahantay? Aniguna yuur yuur yuurtaan ku haynayaa. Markaynu kala baxno, darooga lagu baandhaysto, markaasaynu odayaasha shaaha u karinaynaa oo geedaha hoostooda laysugu imanaya. Ha, markaas dabeedna markaasaa la odhanayaa midnimada iyo wax walba markaasay soconayaan. Laakiin haddeer ma wada garami karne. Gabadha laandheeraha ahee dadka xooga ku qabsatee, nimanka qoriga wiilasha yaryar xabadda tuuraya, dhagaxa tuuraya, raggeedu xabadda ku jawaabayaane, laandheerahabaa tahaye, ha kuu macaanaato, enjoy it baan kugu yidhi inaadeer. Ma fahantay? Qof walbana marbay maalintiisu imaanaysaa. Maalintaydana Ilaahay maalin dulmi kama dhigo, oo maalin xun kama dhigo, oo maalin aan qof Soomaaliya dhibaateeyo kama dhigo, oo maalin aan qof wiil yar oo Soomaaliyeed xabad ugu mashxarado Ilaahay kama dhigo. Laakiin maalin aan reeryada gumaysiga qarmuun diido, maalin aan ku idhaahdo mayadaydu socoto, maalin aan iskaa tuso qofkaan ahay, maalin aan ku tuso waxaan diiday waan diiday ay tahay ayaa lays hor fadhiisan doonaa. Maalintaasay cuqaasha halkaa u saaran yihiin ee lafartayda yaa subaga ku dhuuqay, yaa ku dhuuqeen Dhulbahanta colaadiisa ma ogin leh, ee wadaadadu afka ka marmarinaya, idinkuna isdejiya, isdejiya, war isdejiya baa lagu leeyahay. Dhulbahantow isdejiya, isdejiya. Nin xabad lala dhacayaa lagu leeyahay isdeji, laleeyahay isdejiya. Intaad leedahay waxba inooma qaybsanee. Waxaan kugu yidhi inaad dhoosha ka qosol, maalintaada kuu macaanaato. Asalaamu calaykum waraxmatulla.